Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Etoobiya, iyada oo ay Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ka wada hadleen arrimo la xiriira labada dal. Ayaa waxaa ka dhacay Doolow dagaal u dhexeeyey ciidamada Soomaaliya iyo kuwa Etoobiya, gaar ahaan kuwa dowladda federaalka taabacsan. Waxaa la sheegay in ciidamadii federaalka gacanta lagu qabtay, islamarkaana xaruntii ay joogeen gacanta lagu dhigay. Waxaan eegi doonaa bal sababta dowladda ay uga hadli weyday dagaalka ka dhacay Doolow. Madaxweyne Xasan iyo Abiy waxyaabihii ay ka wada hadleen ma ku heshiiyeen? Maxayse ka wada hadleen? Arrimahaas ayaan eegi doonaa. Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Soo dhawaada saaxiib. Jaamac, aad baan kusoo dhaweynayaa. Barnaamij horaan kaga wada hadalay Xasan iyo ujeedka uu magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya uu tegay. Bal soo dhawow mar kale, si qoto dheer aan u eegno. Doolowna dagaal baa ka dhacay Etoobiya ciidankeeda iyo kuwii Soomaalida, gaar ahaan kuwii federaalka dhex maray. Bal soo dhawow, Xasan iyo Abiy maxay qorsho ay ka wada hadleen inta Addis Ababa ay joogeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waxaa la yidhi meesha Ilaahay wax ka wado dameeraha weyne ka dhala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u kicitimay dhinaca iyo Addis Ababa. Saan horeba u sheegnay maalinimadii shalay ahayd, habeenkii labaad ayaa caawa uu ku hooyanaya. Waxaad moodaa madaxweynaha siyaasad yacni golo kafuul ah oo aan dhinacyo kala duwan laga eegin, oo waxa ka dhalan doona iyo waxa ka soo bixi kara tallaabooyinka marka la qaado yacni la ogaan karayo ama lasii qiimeyn karayo, in aanu haba yaraate ku soconin oo hawshiisu yacni cadho dagaalan iyo wax iska celi iyo u maaragtay col aruurso kooxaha aad ishaysaan ayaa maaragtay ka muuqanaysa yacni habdhaqanka iyo dhammaan tallaabooyinka iyo ficilada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan horey u sheegnay in madaxweyne Xasan Sheekh uu dhinaca dalka Masar hungo kala kulmay oo sidii uu doonayey aanay waxba yacni xagga uga soconin. Madaxweynuhu marka waa nooc madaxgeed la dhaca weeye. Haddii yacni tan aad weydo, tanna ku day weeye. Wixiina istaraatiijiyad iyo qorshe ku salaysan geopoliticska, danaha la kala leeyahay, cadaawadaha yacni dhex yaalla dhinacyada uu la xidhiidhayo, midna maaragtay ma qiimeynayo. Marka tani waxay keentay inuu yacni madaxweynihii faa'iida doonka ahaa uu khasaare yacni aan bini aadan qiyaasi karaa jirin uu lugta la galo.
Hay, faa'iidadii doonaya maxay ahayd?
Faa'iidaduu doonayey, madaxweynuhu qorshuu degsaday markuu meesha tegayey. Saaxiibkii Ismaaciil Cumar Geelena waa kala sii hadlay. Waxa uu Ismaaciil Cumar Geelle la wadaagay waxyaabaha uu doonayo. Ismaaciil Cumar Geelle waxyaalana waa ku taageeray, waxyaalana waa kaga hor yimid. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa miiska uu saartay in la helo ciidan xoog leh oo xilka uu kusii joogi karo.
Waxay ka imanaya marka.
Sidoo kalena uu ku caburin karo maamulada iyo cid kaste oo yacni arrimihiisa Ka soo horjeeda.
ka soo horjeeda. Waxay ka imanaya marka ciidankaas waxay ka imanaya.
Yacni kolkii hore dhinaca Masaarida yaa la tuhmayey. Masaaridii waa shakiyeen, Eritreyaankii waa shakiyeen, Ugandhiiskii waa shakiyeen. Cid walba oo iskaashi uu la galay dib bay u istaagtay, sababtoo ah markuu hadda kan u yimaado, berrina ka kale u tegayaa. Wixiina way iswada diidan yihiinoo waa col iyo cadaawe. Yacni maxaan ku idhaahdaa, to midooba midka kale uu baangadaha u afaysanayo oo mindiyaha u radinayo. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle markii meesha la tegey ee la iswaraystay ee meesha wax marayaan iyo sida uu damacsan yahay iyo qaabka uu wax u doonayo uu soo dhoweeyey, kow safka hore waxaa kaga jiray inuu doonayo ciidamo cadadkaa dhan ilaa 15,000 oo askari oo maxaan ku idhaahdaa to out of AUSSOM waxaa la yidhaahda ah. Ninka la yidhaahdo Ha, nin AUSSOM.
Waa non AUSSOM.
Geella waa weydiiyey. Wuxuu yidhi ciidamadani waa badan yihiin, waana wax macquula, laakiin maxaa yani Etoobiya dhaqaale ma haysato, midowgii qolada kale waa wax waliba yani waa iska hor yimaadeen.
Kuwii Masaarida xitaa dhaqaale la'aan weeye waxa ugu badan ee Masar ay maaragtay ciidankeeda dib ugu dhigayso.
Waat.
Yani waase Madaxweyne Xasan ma leexleexanin. Waxa uu yidhi Etoobiya waxaan u xalaalaynayaa baddii, marin biyood baan siinaynaa.
Marka ciidan buu kaga doorsan.
Ha, marin biyood, meel ay badda u maraan iyo dekado iyagu ay leeyihiin oo yani maxaan ku idhahdaa, baddana Soomaaliyaa leh, dekedahana Etoobiyaa leh, ciidanka joogayana Etoobiyaa leh. Soomaadan garan yaan kula heshiinayaa. Way fahantaan u malaynaya. Ciidankaas lix yani maxaan ku idhahdaa to yani marka ugu horeysa yay howlahooda yani badda ka bilaabi doonaan iyaga oo magaca AUSSOM wata. Yani waxaagaa wax lagu helaa baddaada ciidan ku bedelo dalkaaga qabsanaya. Oo nin baahan oo maxaan ku idhahdaa loo dhiibay bahashii waa kilkiluhu gashanaya, bini aadan ka karayaahi ma uu jiro.
Waata.
Madaxweyne Geelle waa diiday taa.
Waata.
Taa wuxuu yidhi macquul ma aha.
Xasanow.
Ha, nimankan badda ha kusoo hogaamin waa markuu ugu fiicnaa Ismaaciil Cumar Geelle ma eh.
Waxa marka Ismaaciil Cumar Geelle u muuqda ee Xasan u muuqan muxuu yahay?
Waxaa weeye Xasan dee kursiga iyo wax iska celin baa u muuqata. Soomaadan garan, kani kursi qabow oo line qabow uu ku helay oo markuu xoogaa joogaba uu dhaho dadka iga maarmi waaye yuu joogaa. Kana wuxuu rabaa sida Ismaaciil inuu meesha joogo. Caqligeedii iyo aragtideedii iyo bay-adeediina meesha laguma hayo. Muhiimaddu marka waxaa weeye Ismaaciil khatarta ay Etoobiya leedahay qof ka dheragsan weeye oo kursi iyo wax la mida yacni aan lagu bedelan karin qadiyadan. Wuxuu yidhi niyahow ka joog hawshaa, si kale aynu maxaan ku idhahdaa hawsha u gallo, aynu Hawsha u gallo, laakiin arrintaa ha ku degdegin.
U gallo.
Xasan isaga oo laba canlaynaya oo yacni maaragtay walaacsan yuu tegay Addis Ababa. Isagii ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo maxaan ku idhahdaa waa la kulmay. Madaxweyne Xasan baahiyihiisii ayuu banaanka soo dhigay. Ninkii Mahad Salaad ahaana waa la socdaa. Xagga markii lagu wada hadlahayana waa la wada joogay. Etoobiya dee ushu meel bay uga go'an tahay oo waxeedu waa cad yahay. Madaxweyne Xasan markuu warbixintii dhiibtay ee shaqadii yacni ugu cuslayd uu soo bandhigay iyo baahiyihiisa, waxaa la yidhi waa sax, yahow war fiican baad ku hadlaysaa, laakiin annaga warqadaha naga diyaar waa saxiix.
Muxuu saxiixi marka Xasan?
Waxaad saxiixaysaa kow, ciidanka badda ee Etoobiya 600 oo ka mid ah hadda inay gacanka Cadmeed tagaan. Somalilandna yani maxaan ku idhahdaa Saylac meesha la yidhaahdana inay tagaan. Maya, Somaliland waxaan rabaa inaad idinku ka wada xaashaan arrimahaas.
Isagu marka muxuu siinayaa?
Ya, yani bad Somaliland arrimaha ka wada hadla. Tan Puntlandna waxaa weeye ciidanka Mahad Salaad baa dhowra. Odayga dardaarankiisi miyaad ilowday? Oo wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan idin siino dekado aad idinku leedihiin, ciidankana wuu tegi meesha, laakiin hadda buuq iyo sawaxan iyo sas iyo qayla taagan, qayladana maaragtay nagu xoogaysanayse, ciidanka muddo kooban dib iigu dhig. Mas-uuliyiinta hay-adaha ammaanka iyo maxaanku idhahdaa dee waa kuwana waa nala joogaan labadii sirdoon eh ayagaa ka wada shaqaynaya. Abibay buu yidhi. Niyahow, waxaa wax lagu helaa. Soo kursiga ma rabtid? Soo ma doonaysid maxaan ku idhahdaa taageero buuxda? Annaguna waxbaan u baahanay, adiguna waxbaa u baahan tahay. Aniga ma maxaan ku Soomaaliya aan kula leeyahay.
Wuxuu marka Xasan u gudbiyay Abiy ciidamadii 15,000 ahaaba.
Waa 15,000 ee ciidamada ah ee ka baxsan AMISOM ka baxsan. Adduunkii oo dhan baa afka soo kala qaaday. Okay, halkaa markay marayso yaa la yidhi bal qodobkan haynoo yara dambeeye eh.
Waase aynu arrimaha kale iyo wixii macquula ee kale iyagana aan ka wada hadalno. Maxaa meesha yaalla? Waxaa meesha yaalloon rabaa kow, dhammaan ayraboorada gobollada yacni xadka la leh deegaanka Soomaalida, sida Gedo iyo Baay iyo Bakool ilaa iyo Hiiraan ilaa iyo eriyada oo yacni dhan, ciidamada Etoobiya inta ay ka howlgalaan iyo inta ayna ka howlgelinba in dowladda lagu wareejiyo.
Hay, federaalka.
Ha.
Hay.
In Axmed Madoobe gebi ahaanba maleeshiyaadka ka jooga gobolka Gedo dhammaantood iyagana maxaanku cagta la mariyo, isagana ay dowladdu nagala shaqayso Etoobiya sidii aan maaragta usoo qaban lahayn. Halkaa markay marayso, Ha, halkaa markay marayso waxaa taagan oo fiidkiiba bilowday wixii la dhihi jiray, yani meeshii la dhihi jiray dagaalka ee Doolow iyo eriyadiisa ayaa saskiisii tegey.
Waadka qorshe adag buu degay.
Abiy Axmed Cali waa taliyaha ciidanka dalka Etoobiya.
Si fiican.
Taliyaha guud ee ciidanka dalka Etoobiya. Markiiba xogtiiba usoo dhacday. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali wuxuu amray inta meeshaa joogtaba madaxa in laga guro. Amarka isagaa bixiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa la joogaa.
Hadda marka muu maqlay?
Ha, waaba laysla fadhiyaaba.
Muxuu marka uga
Soo afja dee
dalkiisa iyo ciidankiisa difaacan laaya marka.
Ya.
Sanad ka hor isaga Etoobiya waa cadowe.
Haahe.
Xasan.
Asaga oo meesha fadhiya ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali waxa uu amray in lasoo afjaro kooxdii ciidanka ahaa ee meesha jooga.
Waana ciidankii federaalka.
Waa ciidankii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya.
Madaxweynihiina Abiy la joogaa.
Madaxweynihiina waa fadhiyaa, kii nabad sugudduna waa fadhiyaa, kii kale nabad sugudduna waa fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuud cirkaa dheer, dhulkaa dheer, qolyaa yaacyaacay, waxbaa hadhadlay, waa la waday, soo afjara buu yiri. Xasanna waa fadhiyaa. Xasan derbigu madaxa ku qaaday, xaggu u kacay, xaggu u kacay, waa yacni hawshii or seexaa la yidhi, hawl kuu taalla ma aha hawshani. Madaxweynihii dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya oo ah taliyihii guud ee ciidanka dalka Soomaaliya, nooca uu dooniba ha noqde isaga oo fadhiya oo la jooga ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa waxaa la amray 18 wiil ama 19 wiil oo magaca NISA watay oo Soomaaliyeed oo magaca qaranka Soomaaliyeed iyo isteelihii qaranka Soomaaliyeed qaba in uu amray ra'iisul wasaare Abiy Axmed in la duqeeyo. Waa la duqeeyey, dukum daakum baa laga dhigay, xeradii waa la gubay. Iyagiina 9 saac oo habeennimo, saddexdii dambe iyo siyaado markay ahayd, iyo isdhiibeen. Ciidanka Etoobiya waa la tageenoo Doolow bay ku xidheen. Xasan markuu waagu baryay wuxuu yidhi, annaga askariba nagama joogin meesha la yidhaahdo Doolow.
Xasan baa dhahaya.
Ha, hal askari ama hal qof ah dee wax kaloo la samaynaya male. Meeshii waagu markuu bariyey, dowladda Soomaaliya la rabay in ay tallaabo qaado oo ugu yaraan ama qolada Xamar lasoo amro ama iyagu meeshan ay ka hadlaan oo sidii waagii hore oo kale markii qolka uu ku xidhay uu yacni maxaan ku idhahdaa uu u hadlay meeshii la rabay inuu u hadlo. Wax annaga naga maqan oo askari ma jiraan. Dowladda Itoobiyana tallaabo wanaagsan bay qaaday inay mooryaantii soo afjartay.
Hadda ma aha ciidanka Jubbaland, waa kiisii ogow.
Waa ciidankii magaca wiilashu waa wiilal Soomaaliyeed.
Madaxweyne Xasan maxaa iska bedelay marka? Dhowr sano ka hor waa kii lahaa, ma sanad ka hor waa kii lahaa Etoobiya waa cadowwe, markii safgaradka ay la saxeexatay Somaliland ee weliba masaajidada ka hadlayay ee dadka kicinaye ee weliba Addis Ababa dhexdeeda oo kii ay isku qabsadeen isagii Abiy. Maanta maxaa si ka ah madaxweynaha? Miyuu xiran yahay?
Maya, waayaha jeexjeexay.
Itoobiyada uu wax ka rabo soo tan ciidankiisii laynaysa maaha?
Yaha isagaa fiiri, Wax walba oo ay ku samayso madaxweyne Xasan Sheekh wuu ku qanacsan yahay, raalli buuna ku yahay, sababtoo ah dal iyo dad iyo dowladnimo midna dan kama laha.
Ee weliba dalkiisa gudihiisa laynaysa.
Waxa uu u socday kursigay ahayd. Waxa uu ciidanka u eeg baddii buu bixinayaa oo uu leeyahay Somaliland idinku ka wada hadla, 2 bilood ama 3 bilood kadibna waxaan yani maaragtay si dhaba ugu dhawaaqi doonaa in yani ciidamadiina AUSSOM ee baddu ay ka howlgelayaan badda Soomaaliya oo maxaan ku idhahdaa la geenaya gacanka Cadmeed. Soomaadan garan oo halkaa ay burcadbadeeda iyo Puntland kala dirirayaan. Waa sida yani isagu uu u dhigtay. Tani marka waxay kuu muujinaysaa waxuu dan ka leeyahay inaanay jirin.
Ciidanka Itoobiya ee uu yacni aad leedahay waxbay laayeen, muxuu uga hadli waayey madaxweynuhu? Waa kuwa uu Saylac iyo maxaanku idhahdaa to Gacanka Cadmeed ku wareejinayo ee uu leeyahay taga oo tanna aniga igala macaamila, maadaama Puntland hadda aan isku murgucsannahay, tan kalena iga wareejiyo oo waxaad kala macaamishaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro. Waa dad berri qaylidana. Abi marka janis buu ku haystaa sababta uu amarka u bixinayo dagaal. Amar xabad uuna isagu amrin, qoriga Itoobiyaanka afkiisa kama bixi karto.
Waata.
Samada garan. Waxaa la yidhahdaa marka yacni jees jees iyo bahdil iyo kutumasho iyo u muuji inuuna macno lahayn, isagaana muujiyey.
Waata. Dowladda federaalka 2 maalmood oo dagaal ka dhacay meesha la yidhahdo Beled Xaawo, laba warqood bay soo saartay oo Jubbaland ku eedeynaysa.
Saddex.
Haa, madaxweynaha Jubbaland ay lahayd waan la xisaabtamaynaa. Wasiirka amniguna gobolka Gedo ka yimaadaa.
Isagu ha wixii soo qoriyay warqadaha.
Warqadda qofka soo qoray isagu ahaa. Maanta oo Doolow ciidan Ethiopia ay weerareen oo ciidankii federaalka ay waxa weeye meesha u joogeen nabad sugidda ay weerareen, oo weliba intay xaruntooda ugu tageen ay laayeen, weliba inta kale gacanta ku qabteen, oo bahdilaad ka weyn iyo xadgudub ka weyn uusan jirin, hal warqadahana mayn soo saarin, qof mas'uul oo ka hadlayna waxa weeye madaxweyne iska wadaas halkaas uu joogaabe, ra'iisul wasaare iyo wasiirka wax ka hadli ma jiro iyo kii gaashaandhig. Arrintaa marka Jaamacu maxay fariin noocee diraysaa marka?
Arrintan waa wax laysku og yahay. Ayaga meesha ciidan kama joogo.
Ya.
Meesha Waa inkiray, waxba kama gelin.
Hadda jarankan ay soo direen ama inkiraan.
Asaa badda galay qofkii yani noo dagaalama. Nimankan horta waa koox Damujadiid baa la yidhaahdaa. Soomaadan garan? Koox maafiya ah weeye, koox qowlaysata ah oo arxanlaawayaala oo naxariislaawayaal ah oo dhiig miirata ah wey. Waa kooxda aad aragtay 9 saac oo habeennimo habeen walba ugu daadanaya aqalada umulaha. Waa kooxda aad aragtay ee xabaalaha hadh cad qufanaya iyada oo la wada arkayo. Waa kooxda haba yaraatay ee dareen iyo damiir iyo dadnimo iyo bani aadamnimo iyo islaamnimo iyo soomaalinimo aan ku lahayn meel, oo ah oo keliya maxaan cunaa. Aadamuhuna lacag iyo adduunyo kama dhergo. Kooxdan marka qof kaste oo ku dagma oo dabinkooda ku dhaca, waxaa weeye markay xaaladdu ku adkaato bannaankaasay ka istaagaan. Maanta eedaysane Axmed, eedaysane Axmed, eedaysane Axmed, soo wixii aynu arki jirnay ma ahayn? Wixii idaacadaha lala taagnaa soomayna ahayn ee yani lala qeylyahay? Maanta qof dowladda Soomaaliya nooca uu dooniba ha noqde e wax uun lug ah ku leh kama dhaadhicin kartid war ciidankii Doolow lagu laayey iyo taliyayaashii la qabtay ciidan dowladeed bay ahayn, kama dhaadhicin kartid. Mareexaan bay ahayn bay ku leeyihiin. Waxaa caawa aan kuu xaqiijinayaa wiilashii waa la soo daayey ay ciidanka Itoobiya ka haysteen. Soomaadan garan? Waxaa ka wada hadlay odayaasha beesha Mareexaan ee magaalada Doolow iyo dowladda Itoobiya ka wada hadlay. Wiilashii waa la soo daayey, kuwii dhaawac ahana istaallaa la geeyey, kuwii kalena waxaa weye xaafadahoodii bay joogaan, iyaga oo aanay jirin haba yaraatee wax uun loo muujiyey. Tana marka meesha waxa yaalla inama muujinaysa Xasan Sheekh haddii bani aadan Ilaahay abuuray dunidan guudkeeda uu ku fashilmay ama uu ku ceeboobay ama uu fadeexad iyo gunnimo taariikhiya oo aan weligii ka hadhaynin uu dunidan guudkeeda qof ku dhaxlay, waa Xasan Sheekh. Wuxuu si yacni mucjizo ah u noqday qof guul daraysta joogtaa ah oo aan taariikhda wax ka baranin oo aan lahayn aragti siyaasadeed oo uu ku maaragtay yacni fiirfiiriyo tagtadii shalay, joogtada maanta iyo timaadada berri ay tahay suuragal inay timaado. Itoobiya waa cadow, soomaadan garan? Laakiin isaga inuu hal maalin in lacaga helo, qofku hadduu kursiga xitaa doonayo macna ku doonaya waa wax inuu hal maalin meesha sii joogo xoogaa lacagana uu helo ayaa dalka Soomaaliya oo dhan uga qiimo badan. Taana dariiq kasta oo uu u marayo waa uu u marayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay madaxweynihii Soomaaliya, golihiisii wasiirada, Haddii ra'iisul wasaare jiray, haddii wasiire jireen, haddii ay hayda jireen, dhammaantood caawa wax ka maqani ma jiraan. Dal ay mas'uul ka yihiinna ma jiraan, dowladnimona ma sheegan karaan. Fadeexad iyo gunnimo iyo foolxumo ayay la wada fadhiyaan. Bal wakaase intay caawa soo baxaan eeg, wuxuu haddana inay tabar lahayn Etoobiya ayaan meel yar kaa tusayaa. 18-ka wiil ama 20-ka wiil ee ku jiray xerada NISA 9 saacadood bay la dagaalamayeen ciidanka Etoobiya. Waxaa lagu garaacay nooc kasta oo hub ahaa oo ay Etoobiya haysatay, ilaa diyaarada la dalbaday oo la yidhi waa habeenima balwaagu ha baryo. Soomaada fahmin? Intii ay dagaalami kareen, awood kasta oo loo isticmaalay, ciidanka Etoobiya fooda waa gelin waayeen goobta. Soomada garan? Markii dambaa bakhaarkii ama goobtii ay xoogaa shidaalka iyo wax ugu jireen ayaa madaafiicda ku dhacday. Markaasaa yacni ay gubteen, bakhaaradii gubteen. Markaasaa wiilashu isdhiibeen. Soomada garan? Wiilashaas oo 200 ama 150 dhammaan lahaa oo xoogaa hub iyo saanada haysta oo qorshahan yani usii diyaar garoobay, askari Etoobiyana ma joogeen maanta gobolka Gedo. Askari Etoobiyana ma joogin. Waa tabarta yani 5000 oo ciidanaha meesha jooga, 20 wiil baa waxay la dirirayeen 8 saacadood iyo 9 saacadood.
Jaamaco.
Dowladdii Soomaaliyana waa ku dhici weyday inay wax uunka war yani meeshan qof laba naf lama jiro. Baasha markii laisku ridana nin walba naftiisa waa la gabanayaa. Kuwan hadda meesha laynoo keenayna maa mudutuusha guud iyo xoogaa baabuurta iyo waxyaalaha noocaasa iyo qoryahan la jiidayo, mudutuusha haddaad ka cararayso waa goonideeda, laakiin markay dagaal noqoto wiilka Soomaaligu kunbuu u dhigmaa. Marka muhiimaddu waxay tahay meeshii fashilkii, fadeexadii iyo wixii ugu xumaa ee taariikh bini aadan yani dhici lahaa yaa dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweynihii Soomaaliya, Soomaalida garan? Saasoo ay tahay baan yani leeyahay waa madaxweynihii dalka.
Waan soo gabagabaynaynaa. Haddiiba isagii uu Etoobiya ciidan u doontay, Etoobiya ciidankeenana ay Dool xadgudubka ku samaynayaan, ciidanka haddiiba xataa la siiya ka soo qaad, say isugu aaminayaa?
De isaga wax unbaa u muuqda mooyaane meel u jeed. Qofku marka uu fahmi karo shaqada uu qabanayo iyo waxa uu yahay iyo mas-uuliyadda saaran ayaa su-aalahaasoo kale yani jawaabo ay heli Ay heli karaan jawaabo.
Waa nin weyn oo aqoon-yahan.
Inooguma muuqdo hogaamiye, inooguma muuqdo waayeelnimo iyo taariikh iyo khibrad nin soo arkay uma muuqdo. Cadow baan la dagaalamahayaa unbuu meesha taagan yahay madaxweynuhu. Cadow baan la dirirahayaa.
Waa cadowga, okay.
Waa Axmed Madoobe. Axmed Madoobena meesha ma jooge. Meesha dadka ku dagaalamaya ee joogaahi waa dadkii deegaankan Ilaahay ku beeray, waa Cabdirashiid Janan iyo ninka la yidhaahdo Maxamuud Sayid Aadan iyo Jenaraal Dhuumaal. Somadan garan? Waa saddex nin oo ilma adeera. Somadan haa baliikaadiye kuwaasu marka inay isku jabaan. Eeg adduunka taariikhda, miyaad aragtay adiga dowlad ciidankeedii inkiraysa? Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Cabdinuur, Xasan Cabdinuur Janan, hadduu caawa caqli leeyahay oo garasho leeyahay, waxa ka dhacay Doolow baa ku filan inaan bani aadan la aamini kara meesha joogin. Sababtoo isagu askarina ma aha, maxaan ku idhahdaa, sargaalna ma aha, mas-uul dowladeedna ma aha, waa siyaasi reer Gada ah. Maanta kuwii wiilashii dagaalamay inkiray, miyaad u malayn isaga inay harseexinayaan? Wanaagga wiilashii sideedda sagaalka saacadood ka dagaalamayay meesha la yidhaahdo Doolow ay ka waayeen ee xitaa yacni la cambaarayn iyo wax un iska dayay in la yidhahdo halkaas saasaa yaa wax uga dhaceen, yacni in loo quuri waayo. Marka aad aragto waxaad ogaanaysaa halista uu ku jiro Cabdirashiid Janan. Waxaan leeyahay Cabdirashiid Janan, niyow bal dib isugu noqo. Meel aan lagu dhuuman karin iyo meel aan macno lahayn yaad taagan tahay. Dadkaaga la dareen noqo. Haddaadan la noqonayninna aayar balaayaha ku soo hogaaminin oo dhiigooda iyo dhacaankooda inuu daato walaale sabab ha u noqonin. Soomaaliya dowladii kama jirto.
Xasan muxuu hogaamiyaa?
Waa koox maafiya ah. Kooxda maafiyada ah si kale ula qaraabo. Waraaqa soo tuur, haa, waraaqa soo qor.
Muxuu dhihi marka?
Dee Axmed Madoobe iyo Cay Dhuumaal iyo kuwa la midka ah intaa ha dhaafin, laakiin dhiigga shacabkaaga ha daadin. Reer Gedo hadday horey kuu taageersanaayeen, maanta kuma taageersana. Wax kalena ma aha, waxaa weeye waa xumaanta Xasan Sheekh ee aad soo horkacday yaad wax walba ku waayeysaa. Waxaan leeyahay marka odayaasha reer Doolow aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Shacabka reer Doolow way mudaharaadeen, way gadoodeen, way dagaalameen, way cartameen, wax walbay sameeyeen, waa loo bixi waayey. Somaadan garan, duruuftu waxay ku kaliftay wiilashooda inay gorgortan ka galaan, Etoobiya kala hadlaan, loo soo daayey, waana loo soo daayey caawa inta aan ogahay. Muhiimaddu marka waxay tahay, reer Gadow isma hortaa tihiin. Xasan Sheekhna waa ismuujiyey, waana aragteen. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Intani idinku filan waaye aragnimo iyo khibrad iyo maxaan ku idhahdaa to yacni fahan guud oo aad ka qaadataan kooxdaas.
Aad ba mahadsantahay. Waa hag daawadayaal, qodobkan intaas baan kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.